Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahay ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo qubanayaalkeeniyo isbabarig lagu sameynayo kooxdii Arsenal ee hadda kahor unbeaten ku qaaday iyo Liverpool oo sanadka u socota unbeaten inay ku qaado ciyaaraha Premier League, oo imise kulan baa Liverpool u harsan. Sheekooyin badan baanu eegi doonaa iyo Bruno Fernandes isbuucan buu hore ka cadiyay baa lagu leeyahay in uu yahay nin yaa ka fiican cayaartoogii Manchester hore ugu ciyaari jiray. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaal kale oo muhiima oo uu qeyb ka yahay Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay anuu baryahan dhan madaxa ka dareemaya ka war inta aynu gaaladu ama qolshuqulgaalku ku baraarugin, websaydyadu caalamka iyo wargeysyada caalamka ku baraarugin, baan goor hore ku baraarugay Ronaldo inuu murad leeyahay. Oo waxaan ku lahaa beryihii hore Ronaldo waxaa carageliyey Ballon d'Or-kii Messi la siiyey. Tan iyo markii Ballon d'Or Messi la siiyey, Ronaldo ilaa hadda wuu caraysan yahay. Bandhigiisaba maanta wax kaga sheegi doonaa iyo qodobada iyo kuwa kale waanu kusoo qaadan doonaa qoranayaalkeena ku saabsan warada. Saaxiib, channelka cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo qubanayaalkeenu aan eegi doonaayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee, maxaa la yidhahday, Arsenal ayaa hadda waxay noqonayaan keliya labada qura ee taariikhda awood u yeeshay inay unbeaten ku qaadaan Premier League, inkastoo horyaalku Premier League u dhamaanin oo wax kasta ay macquul yihiin oo Liverpool laga badi karo iska macquul tahay. Banooniga waa iska nacla aboog, walow banooniga baryahan iyagu cadlay ka dhigeen, iyagu unbaa guuleysanaya, moogtahay. Banooniga baryahan wax madow laama jira xaggooda, ayaga cadluu ka yahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay isbarbardhig waxaa lagu sameynayaa kooxdii Arsenal ee hadda kahor ku qaaday unbeatenka horyaalka Premier League. Wale dhaxalkii Arsenal waa loo yimaaday. Kaliya waxay ku isfooteyn jireen markii cabaar wax laga sheego, micnaa way horyaal ma qaadaan, laakiin waxay ku booteeyaan annaga hadda kahor unbeaten horyaal ku qaadnay yidhaahdaa, moogtahay. Dhaxalkii hadda waa loo soo socdaayo, nimanaa soo socda, inkaar xataa ma qabato. Sanad kasta Arsenal marka Janaayo la gaaro koox unbeaten ay ku socoto way habaari jireen, way kufi jirtay. Sanadkan kuwan inkaar ma qabato. Halkii dhaxal aad lahaydeen aad kufaani jirteen oo aad fagaaro markaad joogtaan dhihi jirteen annaga unbeaten hadda kahor Premier League ku qaadnay dhihi jirteen, wale waa loo yimaaday. Halkii dhaxal aad lahaydeen kolley maanta waa loo yimaadayo oo waxa weeyaan waa markaan waa laisku hayaa. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay qarka u saaran tahay in rikoorkaas ay gaarto oo ay unbeaten ku jibiso. Waliba Liverpool waxa ay dooneysaa in ay samayso invincible-kii ay samaysay Arsenal ee xilli ciyaareed ay unbeaten ahaayeen. Keliya kooxda Jurgen Klopp waxa ugu harsan inay unbeaten ku qaadaan xilli ciyaareedka kan horyaalka Premier League yaa inay unbeaten ku qaadaan waxaa keliya ugu harsan 13 ciyaarood baa ugu harsan. 13 ciyaarood baa ugu harsanoo inay unbeaten ku qaadaan. Yacni haddii 13-ka ciyaarood soo aadan Liverpool aanu laga badin, entire campaign ku dhanba, yacni xilli ciyaareed ku dhanba undefeated bay ahaanayaan, yacni iyagoo aan laga badinba. Waxa ay kooxda Liverpool soo ciyaartay hadda 25 kulan, iyagoo markaa badiyay 24 ka mid ah, 24 kulan oo ka mid ah. Marka haddaba Liverpool waxay qarka u saaran tahay inay gaarto rikoorka caanka ah ee ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 13 kulan soo aadan haddii Liverpool laga badi waayo, unbeatenkii waaqa ku qaadeen horyaalka waa la naceeboobay. Xilli casri yahay banooniga adduunku, banooni laysla wada bartay oo banooniga aniga xataa aan garaacoyo oo Maxamed Qadar banooni xataa garaacayo, oo xilli banooni laysla bartay casrigan oo bumadu dhaadheer tahay oo xilligii Beeley aanu hayn, bumada gaabneed aanu hayn, markii horyaal Premier League unbeaten lagu qaado waa ceeb caleeg. Marka rikoorkii bay ku dhow yihiin Arsenal. Hadda 13 ciyaarood oo bis qura ay u jiraan in rikoorka ay jebiyaan oo ay unbeaten ahaadaan. Haddii 13-ka ciyaarood soo aadan aanu laga badin kuwan, unbeatenkii Arsenal bay bareejayn doonaan. Marka xilli ciyaareedkan 25 kulan ay ciyaareen, 24 kulan bay badiyeen. Ogowna kooxdii Arsenal xilli ciyaareedka 2003 2004 horyaalka unbeaten ku qaadaysay, Arsenal shaas markii 38 ciyaarood ay ciyaartay, 26 ka mid bay adkaadeen, iyagoo 12 jeer bareejo galay. Weliba Arsenal ilaa xilli ciyaareedkii kale laga gaaray unbeaten bay ahaayeen oo ay 49 ciyaarood ay gaareen oo unbeaten ah. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay sanadkan u socotaa rikoorka inay jebiyaan. Weliba xilliga Arsenal 90 dhibcood bay horyaalka ku qaadeen, laakiin kooxda Liverpool waxaa laga yaabaa inay ku qaadaan Premier League 110 iyo 100 iyo walax yaalo dhibcood inay ku qaadaan baa la filayaa. Marka haddii isku dhaf laga sameeyo labadii kooxood ee Arsenal iyo kooxda Liverpool ee unbeatenka qarka u saaran ay jebiso oo kaliya 13 ciyaarood ugu harsan inay unbeaten ay ahaadaan, horyaalkuna ay taariikhda Arsenal bareejeeyaan, dhaxalkii Arsenal ay jebiyaan oo ay meel iyagu is dhigaan.
Haddaba haddii labada koox la is agdhigo oo yacni koox ahaan laga sameeyo Arsenal iyo Liverpool, marka la isku daro ciyaartooyga Arsenal unbeaten u sameeyey iyo kuwan hadda unbeaten ka sameynaya, marka koox laga dhigo, ilan u badan tahay kuwa inay gaari doonaan rikoorkaaye. Weerarka isku dhafka labada kooxood unbeatenada waxaa laga dhigi karayaa Mane iyo Salah baa labada garab la saaraya, Henry ayaana weerarka loogu tuuraya, ilaa ninkaas lagama tegi karo, waa legend kabiiro weyn. Dhexda waxaa laga dhigayaa Dennis Bergkamp, Patrick Vieira, waa Fabinho dhexda ah. Waa labada koox la isku daray dhexda iyo labada koox la isku daray weeyaan, Arsenal Liverpool isku daray weeyaan. Marka dhexda waa Bergkamp, Vieira iyo Fabinho, weerarka Mane, Henry iyo Salah, dambeedka bidix Robertson, sorry, Ashley Cole baa la gelinaya garabkaas, nin khatar badan dambeedkaas bidix. Alexander Arnold booskiisa waa loo dhaafaya dambeedka midig, Campbell iyo Van Dijk baana difaaca loo dhaafaya, laakiin goolku Arsenal baa la siinaya. Maxay Arsenal ma la siinaye? Liverpool baa la siinaya oo Alisson Becker ayaa gool ku qaadanaya. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay unbeatenkii Arsenal bay ku dhow yihiin oo Robert Pires Robertson kooxdan boos waa looga waayey. Marka Arsenal rikoorkeedii waxa u dhow Liverpool oo 13 ciyaarood bay hadda u jiraan in rikoorka ay gaaraan. Ninkii Cristiano Ronaldo ah, anigu mar horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Ronaldo waa yani mar hore baan sii dareemay, madaxa ka dareemayay odagu tani markii Ballon d'Orku la siiyey, yacni ninka lagu magacaabo Master Messi. Marka Ballon d'Orka la siiyey ilaa hadda odagu aad buu u caraysan yahay oo wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa oo yacni siduu sanadkan ku qaadi lahaa jaa'isada Ballon d'Or. Marka ninko waxaa la yidhi ninko farxadiisa ninko jabkiisa waa ninko farxadiisa ninko xanaaqiisa weeyaan. Tan iyo December markii Ronaldo loo diiday Ballon d'Orka oo Messi la siiyey, ilaa hadda Ronaldo aad buu kacsan lagu leeyahay. Ka hor Ballon d'Orku, intaan Ballon d'Orku la bixin, Ronaldo tartiib tartiib isaga socday, lixdoo gool iska dhaliyey, 11 gool, 11 gool markuu ciyaaray lixdoo gool bisuu dhaliyey, macnaha caadi caadi iska ahaa. Markuu maqlay Messi ayaa qaaday, Messi ayaa markii lixaad Ballon d'Orku qaaday oo magaciisa ku bedelay Messi, markuu warkaas maqlay Ronaldo intuu waa bururaa dhahay ayuu sideed kulan bis ciyaaray, 13 goolna fadhiyey. Macnahaas waxay ku cadaynaysaa Ronaldo markii uu maqlo Messi waa dhimana, naftaa ka baxaysa. War abaayheley iyo abaayheley sida aan laysugu tusi karin ayaa Ronaldo Messi laysku tusi karin, ha laysuma tusi karo. Marka fiir ninkii tartiib iskaga socday ee lahay Ronaldo lahay lix gool bis uu dhalay ka war intaan Ballon d'Or lagu dhawaaqin, lix gool bis buu dhalay 11 ciyaarood. Laakiin markii uu maqlay Messi Ballon d'Or ku qaatay, 13 gool buu dhalay odagu, sideed ciyaar uu ciyaaray. Marka Ronaldo seefka gasha waa kala baxay. Messi o ninkii waa soo ordooyaa, xanaaq adi lagu qabo dadkii goolasha ku dhalay Beren wuxuu bilaabay laba laba iyo saddex saddex inuu dhalo bilaabay. Messi oo fadhi ka kac, Messi hurdada ka kac, Messi o ninka haddana marka uu kaa daba yimaado doonayaa, joog meesha ka kac, odagu waa kacsan yahayo. Marka uu abaalmarinta lagu siiyey waa markuu caroodaba. Ugu dambayntiina khubarayaalkiina waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii ay la wareegeen cayaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Durba hal kulan uu Bruno Fernandes u ciyaaray, Allah, wallahi aanan yaa waxba laga qaban karin, waxba laga qaban karinba. Ilaahu haddaan yaa haysan karaa. Yacni ninku sida uu ciyaaray kulankiisii koowaad wax la qaadan kara imaan u hayn, si fiican buu Manchester ugu ciyaaray, wuxuu u muuqda hogaamiye. Maguire xataa waa arrinkan buu boos kabtinimada kala wareega uu siriyo, ninkan hogaamiye buu ahaa mugta markuu xagga ka imaanayay. Waxaa lagu leeyahay durba keliya wuxuu u ciyaaray baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United hal ciyaarood. Halkaas ciyaar u ciyaaray waxaa lagu leeyahay wuxuu kaga fiican yahay lagu leeyahay dhammaan ciyaartooyga Man United u ciyaaray, marka laga hadlo dhanka shuudka, marka laga hadlo fursadaha la abuuray, marka la fiiriyo baaska la dhammaystiray ee baas successful baa la sameeyo, dhammaystiran baa la sameeyaa. Marka aanu ka fiirino baaska ciyaartooyga Man United ay sameeyeen, fursadaha ay abuureen iyo shudadka ay tureen, hal kulan isagu ciyaaray bisuu kaga fiicaya. Ka war waxaas waa ceeb caleyga, war waa ceeb caleyge. Manchester inay wareersanta waxaad ku dareemaysaa mataqaanaa ciyaartooyga marka hore laga soo gato, hore marka ciyaarsiiy, macnaha xoogaa waxaa la nafal isku yeelaa mugta adiga horaa laga keene, hore la laga geliya habeenkii. Yaa ar maxaa dhacay? Kooxu mar xoogaa waxaa la rabaa in dad nool iska dhigaan baa la rabaa, yacni inaad u muuqato mar inay koox ka taal aad tahay, ariga iga soo gaaro, ariga soo gaarsi ma laga rabo inaad noqoto. Ciyaartooyga waxaa la rabaa markaad keensato la soo wareegto kulan koowaad xataa inuu ciyaaro xataa ama kulan koowaad xataa markuu xataa bedel ku macquul waa ninkii oo keena hore laga soo geli. Macnaha Manchester way ka taalay, macnaha naga soo gaaray ka ahayd. Bruno Fernandes waxa lagu leeyahay hal kulan bis Man United u ciyaaray, shan shuud ayuu tuuray halkaas habeenka. Waryaa yaa wax fursad maanu abuurin, balse 69 baas oo dhammaystiran buu sameeyey. U babari dhamaan ciyaartooy kale. Rashford oo xilli ciyaareedkan ciyaaray 22 kulan, yaa ma aanu samayn saddex shuud xataa ma tuurin, saddex shuud ma aanu tuurin, fursadaha hal bis buu abuuray, 20 baas bis ayuu dhamaystiray baa lagu leeyahay. Bal muxuu 22 kulan kala ciyaaray intaas aba? Fred oo markaan ku leeyahay Fred waa ka Fred oo 21 kulan ciyaaray hal shoodna ma tuurin, yacni shan shood ninka halka hal habeen buu shan shood ku tuuray, kaasoo hal shood xataa ma haysto. Weliba fursaduhu ninka kan waxaa lagu leeyahay yaa uu Fred abuuray ma badna, Baaskana 62 abuuray, halka ninkan 69 uu abuuray hal habeen Manchester loo ciyaaray. Greenwood xataa wuu ka badan yahay, oo Lingard buu ka badan yahay, oo Martial buu ka badan yahay, oo Tomini uu ka badan yahay, oo Pogba buu ka badan yahay marka laga hadlo shuudadka iyo baaska la dhamaystirayo. Marka Bruno wuxuu cadeeyey in baasaskiisa uu aad u dhamaystiri og yahay, walibana uu shuudad ka badan yahay dhammaan ciyaartooy kale Manchester United, oo hal kulan bisla loo ciyaariya dadkii 22 ciyaaray, 22 ku ciyaaray, 20 ciyaaray, 21 ciyaaray, 19 ciyaaray, 17 ciyaaray, 7 ciyaaray, hal kulan u ciyaaray buu kaga shuud badnaaday, hal kulan u ciyaaray buu kaga baasixid badnaaday Bruno Fernandes. Warka uu soo wado walaalkeygiyow iyo webiga yaaweyn, ninkan Manchester toddobaadkan bay yidhahdeen ninka waaba nala haystaaye. Way ku farxeen ciyaartoogooda cusub. Qobanayaalkeedii maanta waa nagaytaa, nabadgelyo.